Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay xoogaga TPLF iyo militariga dalka Etoobiya gobolka Raaya ayay ka taagantahay. Ciidanka Etoobiya ayaa duqeynan kala joogsi lahayn halkaasi ka wada. Kuwa TPLF ayaa iyaguna diyaarada isqarxiya ku weeraray saldhigyo militariga Etoobiya uu ku leeyahay gobolka Wollo. Xaaladda ayaa mar kale kacsan, qayladhaanta ayaa mar kale hawada isqabsatay. Telefishinka Tigray ayaa baahiyey wuxuu ugu magacdaray xasuuqii abid ugu cusla oy diyaaradahaasi ay u geysteen dad rayid ah oo gobolka Raaya ku sugan, gaar ahaan Alamaata iyo meelo kaleete oo gobolkaasi ah, inay ciidamada cirka Etoobiya ay beegsanayaan baaliya goobaha bulshadu ay ku badan tahay. TPLF ayaa ku hanjabtay cawaaqib xumada ka dhalata dagaalka lagu soo qaaday gobolkooda inay mas-uuliyadda iyo sharcigaba ay kusoo dhowaan doonaan xogaga uu Abiy kowga ka yahay. Waa sida ay baahisay warbaahinta deegaanka Tigray. Waa Tigray Television ayaa baahiyey in la iskula xisaabtami doono, marnana aan arrintaasi laga gaban doon. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada dalka Eritrea ay saacadihii lasoo dhaafay ay soo galeen gobolka Tigray kumanaan kun oo militariga dalka Eritrea. Etoobiya ayaa ku dhawaaqday oo caalamka waraaq u dirtay oo sheegtay inay Eritrea kusoo duushay Etoobiya, loona baahan yahay inuu caalamku si weyn isha ugu hayo dhaqaaqa ciidanka dalka Eritrea. Etoobiya oo dagaalkii hore ku jabtay, gebi ahaana lumisay dhul aad u ballaadhan, ayaa hadda waxay ku cataabaysaa dowlad shisheeyaana soo galay. War shalay ninkii lahaa Eritrea Etoobiya mayna ka go'in, Casmara annagaa iskale, Casab annagaa iskale, dekadaha maaragtay Eritrea oo dhan waa dhul Etoobiya, ninkii lahaa ee caalamka u sheegay ee dowladda Eritreana ay lahayd, war ninkan miyuu waalan yahay mise wuu quman yahay? Soo dalka waktigaa xoroomaan ahayn, Qaramada Midoobey xafiis ku leh, ee maaragtay halkaasi matalaad ku leh, dunidao dhanna aqoonsan tahay, miyuu waalan yahay? Shalay markuu Abiy sidaa lahaa miyuu qumanaa mise waalan? Maanta wuxuu leeyahay saaxiibadanow Etoobiya badbaadiya, Eritreana soo gashay, way nagu soo duushay, dhulkanagii bay soo gashay. Si maanta waraaq waxay qoreen uu qoray safiirka Muqdisho jooga Etoobiya u fadhi Muqdisho, wuxuu u qoray Qaramada Midoobey iyo Midowga Africa, wuxuu qoray in dalka Eritrea uu ku soo xadgudbay madax banaanida Etoobiya, loona baahan yahay inay laga fadhiisto. Yaa ka fadhiisan? Midowga Africa ka fadhiistaan buu leeyahy, oo ha dhahan Eritrea ciidankiina la baxa. Shalayna ayagaa lahaa Eritrea waa Etoobiya. Bal adu isqabadsii, waan gelaynaa dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa oo xaalku waa uu kasii daraya. Eritrea, Tigray, Fano, OLA iyo dhammaan jamhadaha dalka Etoobiya si wadar ah ayaa Addis Ababa u qabsan doonaan. Waa xaqiiqda dhabta, taa meel ku qorta xaqiiqdii. Dagaalku waa qarxayaa, markuu qarxayana ballantu waxay noqonaysaa kulanku inuu Addis Ababa noqdo, wax kale ma jirayo. Diyaaradaha oo guuxaya, hawada sabaynaya, gantaalada tuuraya, hubka garaacaya ayaa la geli, lug baana Addis Ababa lagu tegi. Waa xaqiiqda dhabta waxa socda. Waay dowladda Eritreyana si toosa ayay isu soo qaawin doontaa, sababtoo tahay bimaslaxati Eritrea ayaa ah in maaragtaayay dagaalka noocaasa la galo. Eritrea ma jirayso haddayna dagaalkan qayb ka noqon, iyaduna way og tahay. Haddayna Eritrea dagaalkan gelin ma jirayso Eritrea. Addis Ababa shirkii National Dialogue marba marka ka dambaysa xogo hor leh ayaa ka imanaya. Arrin aan ku farxay ayaa la iisoo sheegay, laakiin dadka wax magaratada, dadka aana garanaynin faa'iidada iyo khasaaraha, dadka aan garanaynin dhibka meeshaasi yaalla iyo faa'iidada taalla ayaa ayagu dood ka keenay. Nimankii Oromada ah waxay soo jeediyeen inay ciidamada deegaanadu ay weli jiraan, horeyna loo kala diray, magacii uun laga bedelay, ay jiraan, tababaradooduna ay socdaan, lana kordhiya mar walba, dowlad deegaan walbana uu ciidan tababarto. Waxa maanta waqooyiga ka taagan dhibaatada ka jirtana ay maanta ay ka mid yihiin ciidamada. Waxaa la soo jeediyey in totally la joojiyo askari dowlad deegaan in meesha laga saaro, noocu dooniba ha noqdo, Liyu boolis ha noqdo, maleeshiya ha noqdo, booliska caadiga ha noqdo, in la kala diro ayay ergadii Oromadu soo jeedisay. Intaasoo qoomiyadood ayaa taageeray oo Etoobiyaanimada Axmaarada ka mid ah. Axmaaradu waxay u coday, Axmaare iyo Oromo waxay ka heshiiyeen inaan askari la arag.
Qoladii Soomaalida hadashay oo meesha joogtay ayuu nin u hadlay. Ninkaasi wuxuu yidhi, annagu Itoobiyada kale wax noo dheer baa jira, gaar ha naloogu tixgeliyo. Maxay taha layidhi? Wuxuu yidhi, annagu Soomaaliyan xuduuda la lena. Kow, dad wax tirsanayaa jira oo gudaha naga ah oo saacadday xanaaqaan qori qaadan kara. Kolley ururka ONLF ayuu u duur xulayay. Marka wuxuu yidhi, ciidamada arrintooda haddii la gelayo deegaanka Soomaalida, waa inaan laga soo qaadin bartamaha Etoobiya deegaanka ku yaala, Amxaarad oo kaleete, Tigray oo kaleete, Oromiyo, waa inaan laga soo qaadin buu yidhi, oo ciidanka federaalku ammaanka ay sugi karaan. Laakiin deegaanka Soomaalida waxaan ii sheegi buu yidhi, ciidanka deegaanku intay jireen inuu wax badan iska bedelay ammaankiisa iyo etoobiyaanimadiisa wax iska bedelay. Xisaabta ku darsaday buu yidhi, taarikhda horan dib baa loo fiiriyay ninkaas. Markaasaa waxaa la yidhi, soo jeedin kalaa timid oo nin aan u malaynayo inuu Binishaanguulah uu soo jeediyey oo yidhi, deegaanka Soomaalidu hadduu budo gaar u tuman yahay, haddii ciidamada la baabi'inayo, waa in la dhisaa, waa in la geeyaa biri halkaas ciidamo military ah oo afka Soomaaliya ku hadla, oo ka dhigan ciidanka deegaanka Soomaalida dowladdu ha la wareegto, gaar tababar ha usiiso, hubka ha u qalabayso, hadday doonto taliskooda ha bedesho, jenaraallo kalaas, laakiin waa inay luqadda Soomaaliga ay ku hadlayaan oo bulshadii ay garanayaan, xogtii heli karaan, lala bulshada ay la shaqeyn karto. Soo jeedin kalaa timid ayadana oo la yidhi, ciidamada maleeshiyada Etoobiya oo dhan ha la mideeyo, dowlad deegaanka ha la geeyo maleeshiya xooggan oo kuwa Soomaalida iyo kuwo kaloo isku dhaf ah. War meesha Itoobiyada horta way karkaraysaa, inkaaro wax aad moodid baa ku dhacday, meelay u socoto, meel ay ka socoto, wax islaam uu fahmi kara male. Qodobadaas horta galay waan ku fogaaday, raalli ahaada, dhinacyo badanna waan ka fiirinayaa. Marka waxaan ka bilaabayaa Eritrea iyo Tigray. Dagaalka ma wada galayaan mise ma wada galayaan? Eritrea Tigray dagaalka way wada galayaan. Dagaalka lagu qaaday hadda Tigray ee duqeynta socota iyo hubka culus ee xadka Amxaarada laga tuuraya, gantaalada wax aan la moodid balastic oo gobolka ku hoobanaya, oo warbaahinta Tigraygu ay leedahay halkanaa qaraxday, guriganuu ku dhacay, oo iskuul buu ku dhacay. Hawsha halkaasay maraysa. Tigray iyo Eritrea dagaalkan hadday wada geli waayaan, Eritreyana ma jirayso, Tigrayna ma jirayaan. Laakiin hadday wada galaan oyna dheg jalaq u sinin oohinta iyo weerarka isla socda, Abi wuu ku weerari, saacad kadibna wuu ooyi, caalamku u ooyi. Hadda markay weerarka ay qaadayeen, waxaa qoraalkii labaad soo qoray safiirka Muqdisho oo yidhi, si deg deg ah waa in looga fadhiistay ciidanka Eritrea ee dhulkana kusoo xadgudbay ee boqolaalka kun ah ee soo galay ee nooc walba wata buu yidhi, diyaaradaha iyo wax walba wata. Haddaan laga fadhiisan, wuxuu yidhi, cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa Geeska Afrika iyo Africa o dhan bay saameyn buu yidhi. Waayo ciidamada Eritrea hadday ku bixi waayaan amarka Midowga Africa buu yidhi, hadday ku bixi waayaan, waa in la hela ciidamo saara oo xoog ku saara, ila kuwa Etoobiya ma saari karaan bay ka dhigan tahay. Ciidamo kale oo ka madax banaan oo xoog ku saara waa in la hela buu leeyahay, ama siyaasad saarta, diblomaasiyad la isticmaalo saarta. Marka horta meeshu way dhiiqaysan tahay, meeshu way karkaraysaa, meeshu way isla holcaysaa. TPLF ayagu waxay sheegeen inay direen diyaarado ronisa, inay gantaalla ganeen gobolka Axmaarada qayba ka mid a ay ku hoobteen. Shacabka Axmaarada warbaahinta hadlay ayaa sheegay meelo ka mid ah inuu daryaan ka baxayo oo xarumaha dowladda ah gobda ay hayso. Hawshu cirkaasay horta ku laalan tahay, waqooyiga Itoobiyana waa u karkaraya. Taa markii laga yimaado, Etoobiya haddii waqooyiga intay soo duulaan nimankan mucaaradka ay Addis Ababa yimaadaan, Etoobiya sidaa ma ku xasili mise kuma xasilayso? Etoobiya si walbay ahaataba hadda waxay u muuqataa in la kala tegi doono, maslaxo kaloo dhaantan inayn jirin. Qori baa la isku soo caburiyey, waa shaqayn waay. Dictaatoornimo oo ahaa qowmiyad xoog yeelata way shaqayn weyday. Oramadii waata maanta wax dastuur oo lagu shaqaynaya mala Etoobiya. Abi kii hore waa laalay, kii kalena doodiisa way socon la'da. Kii hore intii warbaahintu sheegay wuxuu yidhi, dastuurkaa totally waan laalay buu yidhi, laguma shaqayn karo. Doorashadii dhacday bishii maxay dhacday bishii sideedaad kowgeedi mehed doorashadii dalka Etoobiya ka dhacday? Maya, bishii sideedaad kowgeedi mehed, bishii toddobaad kowgeedii ay doorashadii Etoobiya dhacday. Maya, bishii lixaad kowgeedii ay doorashada dalka Etoobiya dhacday.
Bishii lixaad kowgeedii, bishii sideedaad baa kala barka kusii dhow. Aminkan xildhibaan soo xarooday male, wasiir la magacaabay male, madaxweyne la doortay male. Sababta dastuurkii horaa doorashada ku dhacday, dastuurka hore waa la tuuray. Dastuurka cusub waxa ay dowladuhu ku shaqaynayaan lama garanayo. Saacaddan Mustafa Cagjar oo kale uu iska fadhiyaa, wasiiradiisii saasay ugu wareegeysanaya habeenka: "Madaxweyne, maxaa soo kordhay? Anima i magacaabi, booskan maad ii deyn, ku kale maad ii magacaabi." Asagay moodayaan madaxweyne inuu yahay. Asagina wuxuu leeyahay: "War isdejiya, war meeshii way xaaladeed way xumaatay, waqooyigii dagaala ka soo socda." Ninkii Abiyaa dastuurkii u dhex booday, wax lagu shaqeeyo, wax la daayo, cid garanaysa male. Hadda wuxuuba leeyahay dowlad deegaanada o dhan aan baabiino, annaga iska daa magacaabisa, wax ay noqon doontaa naa garin. Waa ka hadda laleeyahay ciidamada deegaanka la baabiyo, federal military ha noqdaan, wadiriiska military ha qaataan, maleeshiyada sidaas kale ha qaataan. Hawshu waa qas iyo lab. Abiiga wuxuu isku wada madaxweyne u noqdo, dagaal baa ku socda, hawshu waa qase. Cagjar wuxuu leeyahay naga joojiya. Wallahi waa la yaabaya. Hadda Faysal, xildhibaan Faysal oo warbaahinta qoraal yar kusoo qoray, wuxuu yidhi, oo xildhibaan dowlad deegaanka oo laga soo doortay Tuli Guuleed, waxa uu yidhi shacabka deegaanka waa inay maamulka deegaanku ay u sharaxaan xaalka dalka suu yahay. Sababta waxyaaba laga doorbidi karaa jira, la dhowr sidan macquul maaha. Dowlad meesha kama jirto, dalka dowlad male, xildhibaan male, wasiir male, madaxweyne male. Goor la noqon doono goor hadduu Abiy maanta cararo, say xaalku see noqon karaa? Ilaan madaxweyne Mustafa ma dhaarsano, madaxweyne ma ah. Madaxweynimadiis hore way dhamaatay, wuu galay, xildhibaanaa loo doortay. Xildhibaannimadiisi ma lama tegi karo booskii oo xildhibaanadii cusbaa waxaa la yidhi ma iman kartaan. Kuwii hore waa kii la sagootiyey ee la siiyey lacagtii, lacag badan intii la siiyey la yidhi waa la sagootiyey. Meeshii way isdhex fadhidaa. Koley Etoobiya way qasantay. Kheera wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.